Tacab waxaynu gelinay markaa Laascaanood lagu jebiyey inaan reer guuraagu istilin, inaan dagaalku ceelasha gaarin, in reer miyigu kala nabad galo, in dadka deriska ahi wada daaqaan, in la kala saaro siyaasadda iyo qabaa'ilka beelaha. Juhdigii ugu weynaa baanu gelinay, annagaa ka shaqaynay, Ilaahayna waa nagala shaqeeyey. Waxaa laydinka rabaa guurtidii meeshaa ka qaybgeli lahayd iyo xoolo waxaad keeni lahaydeen iyo ciidan waxaad diyaarin lahaydeen. Inta idinka aan idiin soo marraa idinka warran aan rabnay aan idinka warranno waa intaa. Intaasaan u diyaargaroobaysaan isla weydiin doontaa. Maamulka aynu samaysanayo si Khaatumo Ilaahu noo barakee, Ilaahu mid Soomaaliya ku liibaanto nooga dhig, Ilaahu mid Soomaaliya ku liibaanto nooga dhig, Ilaahu mid geyiga amniga burwaaqo kusoo kordhiya nooga dhig, Ilaahu saraakiisha noo barakee. Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad iyo aad baa baari igu mahadcelinayaa reer Awrboogayseen, gabdhaha number one. Hadda odayaasha iyadaa la yidhaahdaa, horta gabdhahaaba aad u khayr badan, waayo wax badan baa nuugeen oo gabdhaha aad bay u macno badan yihiin, waana wax ku ool weyn. Anu salaanta waxaan ka bilaabayaa gabdhuhu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin marka hore. Waayeelka iyo maamulka degmada iyo ciidamada iyo cid kastoo goobtan ku sugan maqaamkeeda iyo noogu salaamaynaa, iyaguna waa mahadsan yihiin. Salaan kadib waxaan taabanaynaa afar kelmadood oo wara. Quraxduna way kulushahay, idinkuna waad mahadsan tihiin. Waa hadda xilli 11-kii meelaha ku dhow. Afarta kelmadood waxaa annagu waxaanu ka dhimay Laasacaanood. Laasacaanood haddii la joogay Dhulbahantaanu horbaxanyowna. Dhulbahante iyo SSC iyo dhammaanteed 3 cashay naga dambeeya. Waxaa yidhi gogolxaad ilaa furigaan sii tegaynaa, waad naga daba imanaysaan. Kii Saxdheer joogay iyo ka Ciid jooga iyo ka jooga Buuhoodle iyo ka jooga eeriyada Garowga xigta, intaba ballantoodu waxay tahay in la isugu yimaado Fiqi Fuliye. Kelmaddaa waxaan uga jeedaa dhulkaa intaaynu degno waa lagu soo wajahaya, hala diyaargaroobo. Waxna waa wax hoose oo gudaha ah, waxna waa wax guud. Talada maanta taalla iyo safarkaanu meesha u marayno maaha midiga ayaana, waa tala guud, waa arrinta Sanaag. Maanta reer Awrboogaysada waxaa laydinka rabaa, Xudun waa soo maray, xagga iyo daanka iyo Laasacaanood diyaar baa laga yahay, xagga Taleex iyo Bari diyaar baa laga yahay. Idinkaa maanta safarka halkan ugu dambeeya waxaa laydinka rabaa guurtidii meeshaa ka qaybgeli lahayd iyo xoolo waxaad keeni lahaydeen iyo ciidan waxaad diyaarin lahaydeen. Inta idinka aan idiin soo marraa idinka warran aan rabnay aan idinka warranno waa intaa. Intaasaan u diyaargaroobaysaan isla weydiin doontaa. Intaasi waa halkaa safarkeenna number one. Meeshan ay joognaa waa golo weyn, waa warbaahin oo warku ma aha mid Awrboogayskuweyn, adduunka oo dhan baa laynaka daawanayaa. Innaga taladeenna koowaad waa nabad, koowaad waa nabad. Nabaddu iyadaa lagu noolaadaa, iyadaa biniaadanka wax tarta. Saaka waxaa soo maray Dogoble iyo aagga Shoodhe, saasaa geelu dhinaca isugu hayaa u wada daaqaya. Haddii aanay reer guuraagaasi nabad ahayn, sidaa daaqa looma wada cuneen. Arrintaasna waa arrin muhima. Geeri saaka Shoodhe dul daaqaya, wiil baan isa taago, qolabaa tahay baan wuxuu yidhi, waxaanay reer Jibriil. Geel kale oo qola reer Aadaleedoo gawlersa meel baa ku arkayey, kuwa Sacad Yoonisin waa daaqayeen. Intaa tacab waxaynu gelinay markaa Laascaanood lagu jebiyey inaan reer guuraagu istilin, inaan dagaalku ceelasha gaarin, in reer miyigu kala nabad galo, in dadka deriska ahi wada daaqaan, in la kala saaro siyaasadda iyo qabaa'ilka beelaha. Juhdigii ugu weynaa baanu gelinay, annagaa ka shaqaynay, Ilaahayna waa nagala shaqeeyey inaan ceelasha laysku layn, in reer guuraagu wada daaqo, ilaa fidnadani sii dheeraan xagga qabaa'ilka marka laga hadlay. Nabadoon ninka marka laleeyahay, kelmadda u fiirsada, nabadoon waa inuu nabad ka shaqeeya. Ee nabadoon baaba la yiri, waxaa loola lahaa haddii uu fidnada wada shardoon nabadoon lama yidhaahdeen, waxaa loola lahaa shardoon baa loo bixin lahaa. Ninka nabadoonka iyo kagaraadka ah intaba waajibkooda koowaad ee Ilaahay faray ee dadku u dirsadeen waa inuu nabad ka shaqeeyo. Haddaad wado sidaad yeelaysid waad garanaysaa, sidaad yeelaysid waad garanaysaa. Hadalka ay qoraxdaad joogtaan, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Gobonnimo iyo wanaag iyo sharaf iyo hawshaa sare inaynu aadnaa inoo ballan. Waxaynu ku ballamaynaa diyaargarow, waxaynu ku ballamaynaa meesha hadda waxaa la joogaa bil iyo badh. Culaysku wuxuu ka bilaabanayaa ay saaran yihiin gurigaa loo gaadho fiqiga haddii Ilaahay yidhaahdo.
Intan dambe oo dhani waxaa la rabaa yare kolley reer bogasas waa ficnaayeen, idinka badan waaba laydila joogay. Aad baad u martigeliseen ciidanka iyo qolada Khaatimo iyo ciddii idiin timi, way idinka mahad sheegteen. Halkaan intaasaan ka gaaraynaa. Waxaa inoo ballana inaynu wixii guurtiya. Wuxuu yidhi dhagoolow maqal, ninkii wax isbidaya iyo ninkii odaya iyo ninkii la rabo inuu taliyo iyo ninkii la rabay inuu xaajo ka shaqeeyo waynoo fiqi fuliyo. Dembigeenna Allaha dhaaf, dembi waalidkeenna Allaha dhaaf. Ilaahay cirka madar khayr qaba haynaga siiyo. Ilaahu raxmad baanu kaa barin, Ilaahu nabadgelyaanu kaa barin, Ilaahu nabad caana iyo qalbi wanaagsan iyo middo baanu kaa barin. Ilaahu masiibooyinka naga nabadgeli. Ilaahu khayr dhammaantiina sii. Ilaah wixii ummaddaa dalkaa sharka wada ama ummad barakay, Ilaah ummadda ka qabo. Kii khayr qabo oo nabad ka shaqaynaya, Ilaah awooddaada ku xooji. Ilaah musiibooyinka naga hay. Wixii bukaa Allaha caafiyo, wixii bukaa Allaha caafiyo. Gabdhaha iyo islaamaha qoraxda jooga Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Tii aan nin lahay mid khayr qaba Allaha siiyo, tii oday fiican lena Allaha usii barakeeyo. Islaamaha Allaha caafiyo, amuuraho dhaalaha inoo sahlo. Dhallinyarada inay jamaahiirta Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Dhammaanteen geyigooda Allaha inoo barakeeyo. Ilaahay abaartaa inaga saaro. Ilaahu raxmad baanu kaa barina, Ilaahu nabadgelyaanu kaa barina. Raxmad Alla yaftax, raxmad Alla yaftax, raxmad Alla yaftax, raxmad Alla yaftax. Ilaahu mid khayr qabo lagu barwaaqo lagu dhagaadaanu kaa barin. Ilaahu khayr dhammaantiisaanu kaa barin. Ilaahu shar dhammaantii naga nabadgeli. Ilaahu amuuraha oo dhan noo urur. Ilaahu muslim dhaba oo khayr qaba oo iimaan qaba Ilaahu naga dhig. Ilaahu culimada inoo barakee, waxgaradka iyo waayeelka iyo qoyahanka Ilaahu noo barakee. Maamulka aynu samaysanayo si Khaatimo Ilaahu noo barakee. Ilaahu mid Soomaaliya ku liibaanto nooga dhig. Ilaahu mid Soomaaliya ku liibaanto nooga dhig. Ilaahu mid geyiga amniga barwaaqo kusoo kordhiya nooga dhig. Ilaahu saraakiisha noo barakee. Ilaahu wixii sharwadaha sharkooda Ilaahu naga qabo. Ilaahay khayr dhammaantiina sii.